Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalka u dhexeeya ciidamada beelaha Habar Jeclo iyo Sacad Yunis ee ka socda degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Dagaal culus ayaa deegaanadaasi dib uga qarxay kadib markii weerar lama filaan ay soo qaadeen ciidamada beesha Sacad Yunis, kuwaasi oo beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka SSB loo soo gaabiyo ee beelaha Habar Jeclo. Ciidankan oo saldhig ku lahaa duleedka degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa mar qura waxay ka warheleen xabad toosa iyo rasaas uga imaaneysa dhanka degmada, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu ahaa midkii ugu cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi. Ciidanka Sacad Yunis ayaa halkaasi kula dagaalamay ciidanka beesha Habar Jeclo ee difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Intaasi dabadeed waxaa la warinayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo gawaari dagaal oo dhinacyadu ay iska gubeen. Inta la xaqiijiyey, hal gaari ayaa gacanta looga dhigay ciidan beeleedka Sacad Yunis, waxaana sidaasi sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo oo ku sugnaa degmada Dararweyne ee gobolka Sanaaga. Saacadihii u dambeeyey ciidamo gurmada ayaa deegaanka gaarayay, iyada oo rasaastu laga maqlayo dhanka galbeed ee magaaladaasi. Ciidan beeleedka Sacad Yunis ayaa la warinayaa inay isku bahaysanayaan deegaanada miyiga ee duleedka ka xiga magaalada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa markii hore ka bilowday isku dhac u dhexeeyey ciidamada dhinacyada, waxaana uu ka qaraxay gudaha magaalada Dararweyne, inkastoo dagaalku uu kusii faafayo qeybo kale oo muhiim ah oo ka mid ah magaalada Dararweyne ee gobolka Sanaaga. Saraakiisha ciidamada beelaha Habar Jeclo ee loo soo gaabiyo SSB ayaa sheegay in dagaalkan uu noqonayo mid lagu dhabar jibinayo kacdoonka xaqudirirka ee beeshan ee dhawaanahaba ka soconayay saddexda gobol ee kala ah Togdheer, Sanaag iyo Sool intuba. Beesha Habar Jeclo ayaa dhowaan waxay dagaal adag kula jirtay ciidamo huwana, kuwaasi oo kasoo duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee saraakiisha iyo isimada dhaqanka beeshan ayaa xusay in markan duulaan uu uga imaanayo beesha Sacad Yunis oo iyagu markan duulaan toosa kusoo qaaday ciidamada beesha Habar Jeclo. Waxaa la warinayaa ciidamo ka mid ah kuwa milatariga Somaliland oo ka ruqaansaday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa goor dhoweed gaaray deegaanadaasi, waxaana qorshuhu yahay in la joojiyo xabadda isla markaana lakala qaado ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa doonaya inay joojiyaan rasaasta ka soconaysa deegaanadaasi, taasi oo u muuqanaysa mid lagu dhabarjibinayo ciidanka difaaca shacabka ee loo soo gaabiyo magacoodu SSB. Ciidamada Sacad Yunis ayaa muddooyinkii dambe waxaana deegaanadaasi ka bilowday sida loo wajihi karo xalka nabadeed ee lagu kala qaadayo ciidamada deegaanadaasi ku wada sugan. Dad goobjoogayaal ah ayaa saacadihii u dambeeyey la wadaagay daafurka wararka inay arkayeen ciidamo gurmad ah oo kasoo baxaya magaalada Dararweyne, kuwaasi oo ku wajahan goobta uu dagaalka ka soconayo oo ah duleedka magaaladaasi, isla markaana si weyn halkaasi usii gaaraya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan saraakiisha ciidamada inay diyaariyeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadka kolkii hore dagaalka uu ka bilowday, kuwaasi oo la doonayo in xabsiga loo taxaabo islamarkaana deegaanka laga soo wado. Ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgalla deegaanadaasi lagu difaacayo islamarkaana looga hortegayo ciidamo huwana, kuwaasi oo duulaan rasmiya kusoo qaaday deegaanada beeshu ay degto oo kamid a goboladaasi. Isimada dhaqanka beeshan ayaa xusay in ay la fadhiisan doonaan isimada dhaqanka beesha Sacad Yunis, iyaga oo kala hadlaya arrinta duulaankan iyo sida loogu gardarooday ciidamada beesha Habar Jeclo. Sidoo kale waxay xuseen in muddooyinkii u dambeeyey si weyn halkaasi loogu diyaarinayay qorshayaashan iyo weerarka lagu soo qaadayo ciidamadan, iyadoo oo beeshan ay ka faa'iideysanayso sida isimaduba ay sheegeen dagaalka beesha Habar Jeclo ay kula jirto ciidamada huwanta. Beesha Sacad Yunis ayaa ka mid ah beelaha dega Somaliland, waxaana dagaalka u dhexeeya beeshaas iyo beesha Habar Jeclo uu kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo beeshan ay dagaal kula jirto ciidamada huwanta iyo maleeshiyaad ka mid ah beesha Dhulbahante. Ilaa iyo hadda odayaasha dhaqan ee beesha Sacad Yunis kama aysan hadlin dagaalka beeshooda iyo beesha Habar Jeclo u dhexeeya. Hase yeeshee waxaa jira warar hoose oo tibaaxaya.
Inay jiraan odayaal dhaqameed oo beeshaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo ku baaqay in xalka nabadeed la wajaho, miiska wadahadalkana lasoo wada fariisto, iyada oo la daminayo colaadda deegaanadaasi ka socota. Isimada dhaqanka beelahani ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay doonayeen in la dhammeeyo xiisada beelahaasi ka dhex jirta si loola dagaalamo ciidamada huwanta ee duulaanka kusoo qaaday deegaanada Somaliland. Waxaa jira ciidamo ka mid ah kuwa Sacad Yoonis oo ku hanjabaya in ay hubka dhigis ku sameyn doonaan ciidanka beesha Habar Jeclo, waxaana ciidamadan saacadihii u dambeeyey muuqaala iska soo duubeen lagu baahinaya baraha bulshada, iyagoo hanjabaadyo culus beesha Habar Jeclo u diraya. Waxay tilmaameen in ay gubeen gaari beeshuna ay leedahay, inkastoo ilaa iyo haddaan si rasmiya loo xaqiijin karin. Labada dhinac ayaa kala sheeganaya mid waliba in kan kale jabka ugaarsiiyey, hase yeeshee warar madax bannaan oo kasoo baxaya deegaanadaasi ayaa tibaaxaya in ciidamada beesha Habar Jeclo inta badan ay gacanta ku hayaan deegaanadii lagu dagaalamay, iyada oo ciidamada kuwa kasoo jeeda Sacad Yoonis deegaanadaasi inta badan laga qabsaday, dibna ay ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyay halkaasi ka waday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana goor dhoweyd halkaasi gaaray ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland. Ciidamadan ayaa doonaya in goobihii lagu dagaalamay saldhigyo ay ka samaystaan, islamarkaana lakala durjiyo ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Saacado kadib ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo xabad joojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha deegaanadaasi si loo dhammeeyo guud ahaanba khilaafka ka dhex jira ciidamada, islamarkaana ciidanka halkaasi ku dagaalamay loo kala qaado. Waxaa la filayaa saraakiil muhiim ah oo uu qeyb ka yahay saraakiisha ugu sareysa gobolka Sanaag in halkaasi ay gaaraan, islamarkaana ay dhammeeyaan colaadda deegaanadaasi ka socota iyo dagaalka u dhexeeya labada beelood. Waxaa sidoo kale soconaya dadaalo la isugu keenayo isimada dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis si loo dhammeeyo guud ahaanba madmadowga iyo khilaafka deegaanadaasi ka jira, islamarkaana loo soo afjaro colaadda deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyey sida weyn uga socotay. Xukuumadda Somaliland ayaa dooneysa in gebi ahaanba ay soo afjarto colaadda beelaha oo deegaanadaasi ka taagan, waxaana xukuumaddu ay xustay in la joogo xilligii la iska kaashan lahaa in la difaaco deegaanada Somaliland. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintu ay sheegeen in xilligan aysan munaasab ahayn in dagaal beeleedyo iyo colaado gudaha ay ka bilowdaan deegaanadaasi. Xilligan keliya Somaliland ay leedahay hal cadow waa huwanta, kuwaasi oo duulahan kusoo qaaday jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyada guud ee deegaanadaasi ka jirta, taasi oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn loogu beegsanayay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Dhabka hadal halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo inaga wada jira nabadgelyo.